Farxad weyn ii tahay, madaxweyne, inaan soo booqdo aniga iyo wafdigayguba magaalada Baydhabo oo ah caasimadda dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo runtii annagoo dhanba aan beryahan oo dhan hilowgeeda iyo diyaargarowgeeda aan ku jirnay. Aadaan uga cudur daaranaynaa soo daahidda iyo, maxaan ku idhaahdaa, waqtiga kululaay. Waa iska taqaaniinoo duruufaha safarka mararka qaar qofka musaafirka waa ka xoog badan yahay, marka waa ka cudur daaranaynaa. Saa sheegtay inaan dadka iyo deegaanka iyo dowladdaba aragno, xogogaal noqono, sheekaysano. Marxalad cusub ayuu gelayaa dalku, laga wada tashado doorkiina shariifka aa ka qaadatiin sida geedi socodka dowladnimadu ay hore ugu sii soco lahayd si nabada. Runtii waxaan aaminsannahay in aad door fiican ka qaadan kartiin marxaladda la joogo. Dariiq dheeraa loo soo maray oo aada xoogaal ugu tahay in meeshaan la soo gaaro. Marka maanta Soomaali in ay wax ka hallaabaan waxay nagu noqonaysaa doqonnimo marka aan fiirino taariikhdii adkeed iyo duruuftii adkeedoo lasoo maray. Marka talooyinkiina iyo insha Allahu ka qayb qaadashadiina howlaha jira sidii dhinac fiican ay u aadi lahaayeen. Waayo annaga rajadeennu, mahmaayo waxaa jirta oo dadka qaar ay sheegaan oo la yidhaah "Cir lagu hoos caweeye aawe", micnaha dhalinyaro rabta inay caweyso yaa roob soo gadaamay. Marka odagaya waxuu dhahay "Cir lagu hoos caweeye aawe", macnaha guryihiina kala aada. Marka annaga waxaan rabnaa cir lagu hoos caweeye inaan helno, lagu tartamo si nabada, qofka soo baxa la taageero, hore u socdo. Maxaa yeele maanta waxaa la haayo waa doorashadaas 4ta sano ah, yacni waxa hadda Soomaali isku haya waa intaas. Marka intaasu inaysan mugdi naga gelin oo dhammaanteenna aan geesaha ka qabanno oo kii mataqaanaa laisleeyahay amuu la ordayaa ama ka waalinayaa gacanta la qabto. Soomaaliduna weligeed badad isqabsaday aheeda. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxa fiican oo runtii anigu hadda aan tilmaami karo waxa waaye, dowladda marka ay ka kooban tahay dowlad goboleedyo, talo badanaa la heli karaa, yacni mustawayaad kala duwan oo talooyinku ay mari karaan jirta. Marka runtii waxaan quudaraynaynaa in dowlad goboleedyadu inay qaataan mowqif keeni kara dadku inay isu soo dhawaadaan oo waxa u dhexeeyo mugdiga la bixiyo si loo helo jawi degan oo nabadeed. Sidaan wada ognahayna doorasho waxay u baahan tahay jawi diyaarsan oo nabadeed, ayadaaba dad kooban ka qayb galayaana inay noqoto hab nabadeed oo wanaagsan inay u dhacdo. Marka madaxweyne, aada u mahadsan tahay, kulankaagu abshirow noo yahay. Aadaan ugu faraxsannahay inaan deegaankan soo booqanno. Saa sheegtay, fadhiyo badanaan insha Allah wada qaadanaynaa intii suuragala. Talada waa wadaagaynaa, talada la wadaagaa ku jirta abshirta iyo maxaan ku idhaahdaa guushu. Marka inaan kasoo bilaabno booqashooyinka gobolladana runtii waxay noo tahay wax aada iyo aada u weyn. Marka de maanta maalinka aa wasiirka aad waa ka duwantaha umalaynaya. Maanta waxaa waaye madaxweyne deegaan dhan ka talinaya taa, marka doorkaaga la sugaya. Aada umahadsantahay.